Halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum, Sheekh Cusmaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, Sheekh Cumar.
Hay, ma dhamaadi?
May, waa socoyaa weli.
Ya?
Maya.
Waa socdaa miya?
Ha.
Ha, su'aalaan qaba aniga.
Haye.
Maan soo shalay maanta mobeela qaarkii gabar oo Soomaali joogo oo Xaliima la dhexay. Maxaa dhexaya? Waxaa waaye Cadan iyo Haawa goona goona la cumi, waxaas ma jiro, nin rag iyo dumar isku halle waaye. Uluma qadad ma sheegi, maxaa waaye waa inta ka imaadi.
May, waa ka naqatay, waa ka naqatay, ma dhegeysata, waa ka naqatay tan ma dhegeysata adig.
Haddii ka naqato maxaas tara?
May, waa tara. Qofka qof hadduu gaf ka dhaco, Ilaahay subxana watacaala in loo laabto wax fiican waa dhihin. Muxuu tara, Sheekh Cumar? Waa ka naqatay, Ilahay ka aqbala insha Allah. Walidaalika anaga halkan waxaa nooga banaan kale inaan dhahno qur'aan qofka diinta aqaanin waxaa rabaa diinta inay warsato. Horta ma dhahayno, ma gaalaynayno ama soo toobakeen, oo naseexo yaray u baahneed in si gaar loogu naseexeeyo oo la yidhaaho arrin aad taqaanin. Qofka wuxuu ka hadla, fiiri, markuu nin dhakhtar ah oo isbitaal ku takhasusay ama caafimaadka bartay ama nin injineer guryaha dhiso, hadduu nin yidhaha guriga intuusan ku qallucan yahay, dadka dhan ku xanaaqayaan. Haddii uu nin yidhaha daawadaas qaado, war dhakhtar ma taha, daawo maxay u qortaa la dhahaa. Cilmiga shareecadan saas wey, dadaa bartay, culamaa baratay. Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Qofku inuu wax weydiiyo qasab maaha, qofku inuu wax yaqaano waa ka jaahilan kanan kara. Marka inuu waxyaabaha thawaabita ah ama oo muslimiinta isku waafaqsan, wixii la isku khilaafi kara gaar weeye. Hadday iyada cilmi u leedahay, marka in masalada khilaaf leedahayna dhinac kale waa iyada markaas ha ka doodabo. Oo masaa'il waxaa jira laga doodi karo. Qofka markuu cilmi leeyahay wuxuu dhihi karaa aniga meeshaasaa ka keensaday, laakiin maqaamka iyo maqaalka iyo markaa fiirisid qofka iidan see sheegta, marka dambaba qofkaas waxay jaahil ka ahayd. Qofka jaahilka waxuu ku yahay in khaasatan dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war diintiina waana karaamaysay, diintiina anaga istus iyo qof kale abaal kagama rabtaan, godkaasaa berigalaysaan oo Ilaahay subxana wa tacala u dhowaanaysaan. Diintiina barta, yaa nilaga xigsanan diinta oo dad kale ni wax nii sheegin, idinka barta diinta. Asxaabta saxaabiyaadka ayuu waaweyna diinta barteen. Marka jaana sii diinta, ama inaad aad tooreysa naqatidu ama aad cilmigan maadiga ku soo takhasustay oo hadhow haddaa rabtid arrimaha diinta inaad gasho dhib wey. Sida aniga u geli karin arrin dakhtar iyo ali injineer aan u geli karin, waxaa laga doonaya qofka cala alaqal akhlaaqiyan inuu wuxuu aqaanin inuu ka hadlo. Masalada kale ugu muhiimsan waxay tahay, waxaad moodaa dumarkeen reer galbeedka hoos ka riixayo oo maanta dhan waxay dhahayaan xuquuqaan iga maqan, xuquuqaan iga maqan. Nacam, way jiraa Soomaalida inay rag dumarka ay qaarkood ay dulmiyaan, laakiin diinta ma dulminin. Soomaalida dulmisay. Wixii diin ahna diyaara loo yahay in loo sharxo, ee xaqooda loo sheego oo la siiyo, cidna ay ka dhixi karin. Laakiin ayagana waxaa laga rabaa ta'adubka iyo xushmada iyo waana leeyihiin gabdhaheena Soomaaliyeed kulligoodba, ma ku tuhmayna inay tallaabo dheereeyaan. Waa laga yaabaa dadkeena dadkan dibadda ka yimid oo qurbaha ku soo barbaaray oo arkay waxbaa ka jira. Qofkaas waxaa leeyahay culamada si ayar ugu naseexeeya, xalaqooyin hala furo gabdhaha baarlamaanka laftigooda waa in loo furaa xalaqa, in loo furaa oo loo sheegaa, wax loo sharxaa, ee culamada ay isku taxaluujisaa. Maxaa yeelay culamada hadday iyagana buurkaas ay koraan oo qof qaldan le ay sugaan, qof qal ku dhacay sidii malaay kalluunka oo siriqda loo dhigay nin ku soo dhacaya la fiirinaya, masalada maaha. Dadkan waana la weydiinaya, wax mala baray mala yeelay aana la weydiinaya. Marka ayaga naftooda in seminaar loo furo oo diinta loo sheego, oo markay gaalada seminaaradooda ka soo baxaan ay waxay gaalada ku soo buufi karaan ku soo buufiyaan, anaga inaan dhahno gaalka wuxuu kugu soo buufi kaasna waa sax, kana waa qalad. Maxaa gaalka naftiisa wax sax uu sheegi karaa, ma aha in wax kasta uu keena in la diido, in la dhaho waxaasna waa qalad, waxaana waa sax. Hada huwa asl doorkeena. Marka inay ahaano dad le qalad raadinayo culamo ah oo markii qalad la sheego aan xuraas diinta aan ahan diinta intaa xaaris naqan, waxay rabtaa inaad daaci ay naqatid, dadka gaarsiisa. Maxaa yeele qofka maalka inaa la yeelatid ilaalin kartaa, soo ma? Ninka xaariska ah oo wax ilaalinayo maal maqaasiin eber ma ilaalin kartaa adi? Maya. Laakiin maqaasiinka markuu maalka ugu jiro waxaa leedahay xaaris ah aniga waa ilaalaha cid ku soo gudubta. Laakiin markuu faadi uu ku yahay maqaasiinka cid kasta wax ku shubanayso, adna meel la taaganta anaa xaaris ah ilaalina haddaad tiraahid, dhibkeeda leedahay. Nasalaasa marka qaladadaa iska jira, waa la dadaalay alxamdulilah. Waxaana ku fiican yihiin, waxa ugu muhiimsan maanta aad lagu fara waxay tahay qofka qaldamo inuu qaladkiisa ka soo noqonayo. Waxaa waa qof suldo lagu leeyahay malaha, Ilahay qofka toobada ku leh, laa culamaa ku lehen walaa hebela ku lehen inuu, laakiin markii wax loo sheegay inuu garto waa wax weyn, wax weyn waay. Marka inaanna laga dhigin dad diinta dad ilaalinaya iyo dad laga ilaalinaya ma nihin. Soomaalida 100% muslim waay, diintan waa isla ilaalsanaynaa, taas waa asalka. Ilahay xaqana tus dhammaanteen. Qadka telefoonka dhinaca kale, halow.
Jazaak Allah, Sheekh.
Baarak Allah fiik, Sheekh Cumar. Halow.
Haa.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, sheekhow, su'aalaan qabaa.
Haye.
Qof matal dhintay ama waalidkay ahaadaan, qof kasta ha ahaadee, qulwalle saddex xabo saddex qulwallaa ma u akrin karaa, saddex suura oo qulwalla ah?
Waa u akri kartaa, ha.
Waa jira laba qool, masalada khilaaf ay leedahay. Aniga waxaan rajixiya qoolka dhahaya waa aqrin kartaa. Xadiisna waa jiraa dhahay 10 qul wala, xataa 11 waa witrka, laakiin 10 qul wala waa xadiis waa jiraa oo sanadkiisa wax laga sheegay, laakiin macnihiisa sax yahay. Marka asalkana qofka qur'aan inuu gaarayo waan sheegnay, culamada qaar isku khilaafsan, waana gaaraya insha Allah. Maxaa yeelay xadiiskii oo labada qof oo qabriga lagu cadaabayo nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa loo soo deliisadaa, uu yidhi inahumaa law yucadabaani wamaa yucadabaan bikabiiri. Markuu yidhi marka dambe nabiga alayhi warqada soo qaada, caleen qoyan uu ka saaro, wuxuu yidhi intay maxay caleemaha waa tasbiixsadaan. Marka saasuu leeyahay Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, wuxuu leeyahay geed jamaad ah tasbiixiisii haddii qof god ku jiro lagu qof bini aadam oo Ilahay karaamay qur-aanka u akhriyay, fama baala inuu gaarayo. Marka aniga qolkaasaan rajixiya, laakiin masalada waa iska masala khilaafi insha Allah. Nacam, dhinaca kale halow, waxaan filayaa qadkaas asaga waa go-an filayaa. Dhinaca kale aan fiirinayna haddana. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan rabaa salaadaha faradka ee dhexdooda sujuudda markaan ku jiro af Soomaali ma ku duceysan karaa?
Niyadina ka akhri sida ku wanaagsan. Waa masaladaas nafteeda masale khilaafi wey, laakiin waxaa wanaagsan qofka inuu niyadda ka akhriyo. Af Soomaaliga aduu niyadka akhrina, aduu niyadka akhrina waa ka hadli kartaa, niyad waa ka hadli kartaa, ma waxaa rabtaa ku weydi kartaa.
Oo markaan Ha.
Nacam, saas yeel insha Allah.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su-aal yaraa raba inaan ku weydiiyo iskaraalahaw. Waxaa raba le sheekhu, meel maxaa ka shaqeeya maqaasiin weyn oo alaabe marka ilaa markiis badanaa waxaa yara qalqiil iga gasho salaatul marqib.
Haye.
Marna waa baxaa, waxaa dhaha masquula aadaa, waa ka gaaraa, marna ilaa markiis kama gaarayo, gadaala ka dukadaa. Marka maxaa sameyn karaa?
Mar Salaada maxaa tiri, marna gadaala ka tukadaa?
Ha, oo sababtoo isla markaas kama gaarayo, anoo shaqeynayo soo gashaa.
Maxay tahay salaadaas?
Waa salaatul marqib bes.
Salaat maqrib waxay jirtaa ilaa salaata cishaha laga adimaya, waa jirtaa, la soco.
Waa ogahay, laakiin ilaa markiis shanta waxaa leeyahay maxay
Ayib, macnaha cisho intuu soo gaarnaa tukataa maqrib sooma cala ayati xaal intuu gelin cisho.
Ha.
Ha, waa fiican tahay, waa tukan kartaa insha Allah.
Okay.
Dhib male.
Waa mahadsan.
Waxaa jirta nin saaxiibkeeya, maxaa la yihahdaa, habeenkii markuu intuusa seexan ayuu nijaas yar isku arkay. Wuxuu siri subaxii aad ka daahiri doontaa. Subaxii salaatuleyla uu kacay, waa iska tukaday, salaad subaxuu tukaday. Markuu salaad subaxii ka baxay ayuu soo xasuustay inuu uusan nijaas u qabin. Marka salaada ma lasoo qalaynaa mise waa sidii ansax u tahay?
Salaatu leyl ma soo qalayna ma salaat fajar muxuu tukaday?
Fajarkii iyo labada waa isku wada qabtay. Salaatuleyla tukaday, waa wardigiisu iska akriyay, salaad subax haddana aaday, waa soo tukay sunadiis wixiisii. Markuu dhamaystay kabacdi uu soo xasuustay inuu, maxaa la yihahdaa, nijaaso ay jirtay.
Macnaha salaad subax waa jirtay markaas oo soo xasuusanay.
Wuxuu u fadhiyeyba, maxaa la yihahdaa, wuxuu u fadhiyey wardi u fadhiyey.
Ha, haddii salaad subax jirtay waa soo celinaya salaada. Salaada haddii qofka uu dhar nijaasa ku tukado ama asoo nijaas ah oo weyse qabin uu tukado, salaadaas haddii waqtigeeda weli taagan yahay waa soo celinaya salaada, waa baxayaa dharkii ama wixii iska soo siibaya nijaasta, salaada ku celinaya. Hadduu laakiin salaadaas waqtigeeda uu tagay, mathalan salaadii duhur ayuu dhar najaaso ku tukaday, marka casirka markii la tukado soo xasuusto duhurka daay inuu dharku ku tukado nijaas ahayn, ma soo celinaya. Markaa salaadaas waa u jirtaa insha Allah. Laakiin midda aan talada siinay, hadduu laakiin marka salaadii weli taagan oo soo xasuusto, nijaasadu iska zuulinaya wixii ahaydba, salaaddii waa soo qalayn, waa soo celinaya, salaadda waa taagan tahay weli. Haddii waqtigeeda dhammaado salaada kale ay soo gashana waxaa ma soo celinayo. Su-aasha marka laakiin aan rabo dadka inaan ka waaniyo waxay tahay, war nijaaso dib ha u dhiganina, khaasatan dadka salaadaha tukado, najaasada saasoo camal dhacayso. Hadda habeenuu seexanayo, bal usoo seexanayo nijaasan uu arkay, wuxuu yidhi hadhow waa iska dhaqay, qalad wey inuu ku seexdo. Qofka waa muuminka waxaa la rabaa isoo daahir inuu seexdo, maxaa yeele shaydaanka asuu jiifka wuxuu yaabo kaga faa'iidaysto waxaa kamid a inaad najaaso ku seexatid, waa khatarteeda leedahay. Saas daraaddeed najaaso waa weli habeen la seexanaysa inaad tiri hadhow beri subaxi dhaqa ha dhihin, markaas dhaq nijaasadaas ku seexan. Hadday dhar tahayna nicmo lasaan sheegna wey, marka haddii waqtigaas soo xasuusto tuko, marka kalena ha tukan. Maxaa yeelay rufica can ummatii alkhata wanisyaan wama stukrihu calayhi, ilahi subxana wataala waa naga rafacay waxaan ilaawna ismigeeda iyo dembigeeda insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaale, waxaa rabo sheekha inaa la ii gudbiyaa oo su-aalo weydiiyo.
Asaa kula hadlaya akhi, telefoonka igala hadla, TV iska ka fogow.
Haye.
Sheekha, waxaa laba su-aaloodaa qabe.
Tan koowaad.
Waxa weeye, midda koowaad waxa weeye, nin oo aan xoogaa cilmiga saas u aqoonin oo diintana aan saas ugu wanaagsaneyn, haddii uu yani isaga maalin soon ah oo waa beri ah oo xaajiyadiisa macnaha isku tagaan, ninkaas maxaa lagu leeyahay oo ku afuro?
Kafaaro weyn laga rabaa ninka, 2 bilood 2 bilood isku xigto inuu soomo wey.
Hadduusan aqoon u lahayn, uusan xoogaa diintana si fiican u aqoona?
Soonka ku barana, dhib ma leh, waa loo sheegaya. Jahliga fiiri, waxyaabaha awaamirta ah qofka jahli waa jahli laguma cudur daarayo. Nawaahida waa laga yaabaa, nawaahida lagama, amarka waa laga yaabaa, laakin nawaahida maya. Wax lagaa reebay cudurdaar ma laha, laakin wixii lagu faray cudurdaar waa lagu heli karaa. Saas daraaddeed waa inuu bixiyaa kafaaradaas.
Waxa weeye, haddii uu nin dhalinyaro oo xoog la uu yahay, ma samayn karaa inuu macnaha 60 macnaha masaakiina uu quudiyo, afuriyo?
Maya. Maya, marka hore hadduu awoodi waayo soonka le waa taas.
Waa kar. Su-aasha labaad waxa weeye, sheekho, waayahan waxaan macnaha social mediaha aan kala soconay. Horta aniga waxaan kusugnaa Norway, waxaa social media kala socnay wadaado macnaha isheeg ee magaalada Muqdisho quraan saar la yihahdo oo diniyo iyo waxyaaba la hadlayo, qofkaasoo indho la intuu u yimaado la hadlo, qofkii indhihii macnaha ay u furmayaan. Culamo ka waaweynna waa naqaanay oo way joogi jireen arrimahaasna, kuma aan arki jirin in ayagoo macnaha awood ula amar sameynaya. Maxay yihiin marka macnaha culamadaas? Ma xoogaa macnaha di cilmigaas kale cusub muxuu yahay?
Wallahi iga inaa weydiisid ma ficna su-aashaas, cilmiga ay soo kordhiyeen iga maa weydiisid, maa raadisid telefonada.
Cilmi jira oo diin sax horta ma tahay oo nin cilmi leh oo
Maya, quraan in la saaro, quraan in la saaro waa bannaan tahay oo wax hadda diidayo mala quraan in la saaro, laakiin waxa ay sheegaysid ninka keena la warsanaa, jini ninka keena bixiy, ma maqashay?
Sax.
Ayaga weydi marka taas insha Allah. Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, khayr Allah ku siiya. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa kitaabka qur-aanka, qofku markuu qur-aanka akhrinayo waa aragta aayado badan oo sujuudaha baa kusoo arooray. Markaan qur-aanka akhrinayo sujuudahaas marmar waa ka tagaa isaan kitaabka u haysta, marmar anoon meel ku habboon fadhin, salli ku fadhiyin ma sujuudo. Marmarna markaan asiiba waa sujuudaayo oo aan salliga anoo ku fadhiyo, dee qof hagoogano asturan ahay, sujuuddii baan la dhacaa. Marka ma laasim baa sujuudu mase laasim ma ahan?
Ayib, laazim ma aha, laakiin talaan ku siinayaa, markaad bas ama meel aad joogtid aad ku sujuudi karin, qoorta lala raaraciya, shardi maa madaxa dhulka inaad dhigtid, imaa la sameeyaa. Adigu qur-aankaaga akrinayo, haddii meel sujuud kugu timaado aan aad sujuudi karinne, waa qoortaa raaracinaysaa kaliya wax sujuudahay, kadib haddana aayaddaada hor usii wadanaysaa. Haddaad meel la sujuudi karaa fadhidin, waa sujuudaysa, laa ba's insha Allah.
Ha, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Mararkaan iska daaya dembi miyay igu noqonaysaa?
Maya. Maya, insha Allah.
Jazaaka Allahu.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi miyaa?
Ha.
Sheekho, waxaan ku weydiiyey su-aal baan rabaa inaad iga jaahil saartid.
Haye.
Waxaan nidar baan galay, nidar oo waxaan tidhi waxaan rabaa maalin kasta inaan jis akhristo qur'aana.
Waa gartay.
Marka maxaan ku dhahday, madaxa i xanuunay, indhahiina way inaaqusmeen. Iminka muddo 2 bilood 3 bilood baan waday, marka il baa si yara i noqotay intii aan akrinayay.
Waa gartay.
Maalin bil walba 30-ka jis baan dhamaynayay. Marka sheekhow, maalmaha waan kari waayey, marka bal maxaan samaynayaa? Wax kale ma ku bedeli karaya?
Haddaad
Ma igu qasabay tahay?
Maya, haddaad nadarka qofka gala hadduu fulin waayo, kafaarat alyamiin uu baxaa, dhaarta kafaaradeeda bixi, ama 10 masaakiin wax sii, ama 3 beri soon.
3 ber maantada waan soomanaa, ma niyeyn karayaa?
Waa u niyeyso, ha, nadarka soonkiisa u niyeyso.
Inaan nadarkaa u niyo 3 cisho.
3 cisho.
Maxaan kafaaro bixin karaa oo kalena?
10 masaakiin waxay ay cunaan hal mar, waxay ku dhargaan sii insha Allah.
10 masaakiin baan yaan quudiyaa maalin.
Ha.
Shukran, shukran.
Baaraka Allah.
Halo.
Dhinaca kale, alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan su-aalaan qabaa, waxaan ku weydiin lahaa maaragtay marka maaragtay salaada oo kale markaan tukanayo.
Ha.
Marmar baa salaada dhexdeeda marmar baan baxaa maaragtay oo Iyo Mashquul iyo waxaas, markaasaan isna soo celiyaa, markaasaan marmar waxaan fahmi waayay hadhow jamac un inaan iska raaco mooyaane wax aan ilaaliyo waxaan tukaday intay ahayd.
Xisaabaad aa gashaa. Xisaabaad aa gashaa. Markaas jamaaca maa ku xiran tahay?
Ya.
Markaa salaad jamaaca tukanaysaa oo imaama leedahay, jamaaca ku xiratay miya?
Jamaaca, ha, aad iyo aad.
Ha, marka waa faa'iidooyinka ee jamaacada leedahay kamid tahay, imaanka kaa xambaaraya, kaas dhib male insha Allah.
Marka jamaacada ku dadaal.
Ha, marka jamaacada ku dadaal insha Allah.
Shukran.
Nacam. Dhinaca kale, low.
Halo sheekh.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, oo Ottawan kaa soo wacayaa, question baan ku weydiinayaa.
Waa garta.
Waxaan rabaa salaatuleylka inaan tukado.
Maasha Allah.
Marka salaadii markaan rabaa inaan tukado, waxaan rabaa salaadii fajarka iyo anoo gogashii fadhiya salaadii fajarka inaan ku tukado, ama 20 minute ka hor ama 30 minute ka hor, ka waran?
Wax fiican wey, waa fiican tahay.
Ma fiican tahay?
Ha.
Khayr badan baan kuugu duceeyey.
Baarak dhammaanteen insha Allah.
Ay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, walaalkay, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekhuna, cunug yar aan dhalay oo 15 jir ilaa 16 jir ah ayaa shaqo wuxuu ka bilaabay oo xilliga fasaxyada supermarketyada.
Waa garta.
Marka waxaan ka kari waayey inuu iska dhaafo, sababtoo ah supermarketka iyo qamriga iyo meesha oo kaasada lacagta isku meel waayo.
Waa garta.
Marka wuxuu ku leeyahay aniga ma kala saari karo, shaqadaana waa rabaa.
Waa garta. Supermarketku waa weyn yahay, tiilka ma fadhiyaa waxyaabaha oo lacagta?
Ha, kaasada maqalkuu fadhiyaa.
Maya, maqaasadaas hadduu fadhiya qamru qaadaya, qamr hadduu qaadana waa dembi, ma wanaagsana. Kaasada ka bedelo, supermarket ka shaqeey laakiin meel kale, qayb kale aad dheh.
Wixii miiska la soo saaraan gadaa.
Maya.
Marka waa kala
Arrintaas qayb adiga ha dhihin supermarket dhan ka tag ha dhihin, laakiin qaybaha kale ha ka shaqeeya supermarket insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, sheekh, ilaahay ha ku barakeeyo cumriga iyo caqligaba, Allah ku barakeeyo.
اللهم آمين، جزاك الله خير.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay maaragtay salaada maaragtay salaada jimcaha maalinta markuu sheekhu khudbadaynayo, dadka qaarkood baa maaragtay yani nebiga ma lagu salin karaa markuu sheekhu maaragtay nebiga ku saliyo kale, ma lagaga daba salin karaa mise waad aamusaysaa markuu sheekhu khudbada memberka saaran yahay?
May, wax dikri ah oo salli ah waa lagu sallin karaa.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik.
Sheekh, midda kale, su-aal kalena waa ku weydiin rabay, yani xagga maaragtay Yurub oo kale marka la joogo, mararka qaarkood waxaa dhacda salaada jimcaha in 12 qof oo kale lagu oogo ama wax ka yar, bal taas salaada may gudmaysaa mise?
Waa gudmaysaa, ha, ilaa iyo saddex wixii ka koreeya, saddex waa lagu tukan karaa salaada jimcaha insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Allah yubaarak fiik, asalaamu calaykum.
Insha Allah, alaykum salaam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalo.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxa weeye, berigii aan dhalinyarada ahaa ee qaangaar gaar oo dhalinyaraha baana in badan salaada tukan jir. Kabacdi salaada imanka waan tukadaa, salaadaha iga tiri ma qalayn karaa? Waxa weeye ma dhamaystiri karaa? Dib ma u qalayn karaa? Su-aali waa taa.
Nacam, qalay insha Allah. Haddaab awoodid inaad qalaysid, inaad qalaysa raajix ku ah, qalay saa u awoodid, usoo qalay saa u awoodid. Halow, qofkaas waa ka go'a. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, Allah ku xafido, Ilaahay dartiisa kuu jeclahay awalan.
Allahu akbar, Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaada akhi, janno firdaws aan ugu kulmiyo, adna Allah ku xafido.
Maasha Allah. Sheekh Usuuli, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo. Hooyaday oo dhimatay, kitaabada masxafka oo qur-aanka kariimka oo kale waqaf ma uga dhigi karaa masaajidadoo kale haddii loo geeyey, ka waran sheekhow?
Nacam, waa ugu dhigi kartaa, wax fiican wey, wax fiicana u samaynaysa, u samey insha Allah, ugey kartaa.
Maasha Allah, Allah ku xafido Sheekh Usuuli, Alla dartiisa ku jeclahay.
Amiin. Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaada dhammaan inta Ilahay dartiisa noo jeclaa u jecelnahay.
Diintaada.
Ilahay janno firdowso hanagu kulmiyo.